Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa wuxuu soo caga dhiganayaa maalmaha inagu soo aadan magaalada Muqdisho. Waxaa la dareemayaa isbeddel weyn weyn oo aad iyo aad u ballaaran oo ka socda iyo qabanqaabo mug iyo miisaan leh oo ka socota magaalada Muqdisho. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukin keena. Waayahay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa wuxuu soo caga dhiganayaa maalmaha inagu soo aadan magaalada Muqdisho. Waxaa la dareemayaa isbeddel weyn weyn oo aad iyo aad u ballaaran oo ka socda iyo qabanqaabo mug iyo miisaan leh oo ka socota magaalada Muqdisho. Waxa yaab leh siyaasiyiin wasiire leh hadda waa kuwo jooga iyo siyaasiyiin kale oo caan ah oo hadda u soo kala ordaya nabad iyo nolol. Saadaashu waa guul sheekadii ahayd inay wadaan baa 100% loo badinaya. Waxaan kale oo barnaamijka idinku hayaa Ismaaciil Cumar Geelle, mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo madal ballaaran dhigay, laakiin madashii uu ugu talagalay in ay ka soo qayb galaan dad badan oo madaxdii Soomaaliya, iyada oo loogu magac daray 25 guuradii ka soo wareegtay markii dowladda Soomaaliya dib loo yagleelay. Siyaasiyiin badanna halkaa lagu casumay, kuwo mucaarada iyo kuwo muxaafida iyo kuwo kaleba. Ilaa iyo hadda cid ka qayb gashay oo aan Tiigtoogley iyo madaxweyne Xasan Sheikh iyo gurubu watay ahayn oo ilaa hadda wararkoodu cadcad yihiin ama soo baxeen ma jiraan. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa, waa maxay sababta ka dambaysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ka miisaan culus yahay madaxda kale ee Soomaaliyeed gebi ahaanba? Isaga iyo madaxda kale haddii miisaan la saaro, inuu keligii ka culus yahay, iyagoo mucaaradya leh, iyaga oo maamul goboleedya, mid kasta inuu keligii ka culus yahay, bimacnaa saamayn inuu ka saamayn badan yahay. Sababtaas maxay tahay? Dad badan oo Soomaaliyeed baa isweydiinaya. Laakiin waa madaxweynaha keliya oo ku caanbaxay dowladda xilka maalinku ka degay ilaa iyo maanta inuu talabixin jeediyo, talabixin inuu yidhaahdo dowladdu madaxweynaha waxa la habboon, waxa la gudboon, waxay ku wanaagsanaan lahayd sidaa iyo sidaa inuu yeelo, ama inuu tacsicid u diro, ama inuu dowladda hambalyayo laftigeeda waxay qabatay oo bogaadiyo. Maahaane waa madaxweynaha aan la arag isaga oo ciidan caayaya, isaga oo wasiiro iyo dhaleecaynaya caayaya, isaga oo xukuumadda markaa taagan oo taa Xamse wax ka sheegaya, ama madaxweyne Xasanba isaga oo maagaya. Waa madaxweynaha keliya aan la arag. Waa farqiga u dhexeeya siyaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed gebi ahaantoodba haddii la isku daro. Waa siyaasiga keliya oo xilka maalinkuu ka digay dib aan wax uga sheegin dowladda. Sida la yaqaan, madaxweyne Xasan iyo madaxweyneyaashii soo maray markay ka degaan xilka karbaashkooda baa socday. Haba u darnaado madaxweynaha Daboob Qaran oo aad iyo aad madaxweyne Xasan oo hadda cajaladihii laga duubay keliya ay ugu filan yihiin jawaab wax walba uu hadda isagu samaynayo. Haddii la yidhaahdo war waxani waa qalad, in qof yidhaahdo waa qalad uma baahna. Madaxweynuhu isagaa keliya baa la shidayaa, qaladka isagaa isu sheegaya. Laakiin madaxweyne Farmaajo wuxuu kaga duwan yahay waa shib. Tusaale wuxuunbuu hoga tusaalayn, Waxaa ku habboonaan lahayd in qaranka saa iyo saa iyo saa iyo saas ku habboonaan lahayd. Dadka la barakicinayo xaq ma aha, ha laga daayo. Waa wax iska caadi ah, dowladda aan wax u dhimayn, dowladda mucaaradnimo aan ku kicinayn, wax loo maleeyo in uu ku kicinayo bulsho ama ciidan ama aflagaado, marna waa ninka aan laga hayn. Waa sababta kaliftay wasiiro iyo xildhibaano iyo dad miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya in ay sii bokimanayaan, macnaha inay kasii qabsanayaan ballan maalin heblaayo waa buuxdaa la kulankiisa. La kulankiisa baa hadda lasii kala qabsanaya. Waxaana la yaab noqotay in rag wasiire ah oo xukuumaddan hadda jirta ka mid ah in ayba saacaddan Farmaajo kusii xoroonayaan iyo gruubkiisa. La yaab bay noqotay oo ay ka soo cararayaan Madaxweyne Xasan iyo gruubkiisa. Weliba sheekadoodu qaarna ay bannaanka taal oo aysan baqarsanayn, qaarna ay hadda laga shakisan yahay oo laleeyahay yaa hebel oo kale weeye ninka. Isku shaandhaynta hadda dambe oo soo socota, guruubka la dhifan doono oo dhan, sababaha ugu waaweyn oo looga qaadayo xilka baa waxay yihiin inay la bareereen nabad iyo nolol inay yihiin. Xildhibaanadana warkooda badaa. Marka qabanqaabo ballaaran oo aad u weyn baa waxay ka socotaa magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo haddii uu yimaado, talow shirka jaraa'ida ugu horeeya uu qaban doono ma wuxuu ku bilaabi doonaa dhaliil, maadaama 3dii sano iyo 6dii bilood oo tegey oo Madaxweyne Xasan uu madaxweynaha ahaa, dalkana isagu uu hogaaminayey, hal maalina uusan wax ka sheegin? Talow ma bilaabi doonaa hadda oo markii koowaad uu wax ka sheegay ma noqon doontaa, mise waxay ahaan doontaa inuu afkiisa shib yidhaahdo, laakiin olole iyo barnaamij kale uu wado? Dhallinyaradii taageeri jirtay, raggii odayaasha ahaa oo taageeri jiray, odayaashii u dhashay gobolka Banaadir oo uu tixgelinta weyn u hayay oo maanta aan cidi wax ka dhegeysan. Maanta dowladdan boob qaran waxba kama dhegeysato, laakiin dowladdiisii war bay ka dhegeysan jirtay. Odayaashii ayaa waxaa la sheegayaa ballamo kala duwan inay ka qabsanayaan saacaddan. Intaa haddaynu uga gudubno Farmaajo, kulan ballaaran oo aad u qiimo badan baa wuxuu ka dhici doonaa Jabuuti. Kulankaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hogaaminaya, waxaana loogu magac daray sanad guuradii 25aad oo ka soo wareegtay xilligii dalka Soomaaliya dowladdan maanta taagan dib loogu soo agaasimay. Si kasta ha ahaatee, waxaa la casumay Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaa la casumay Farmaajo, Sheekh Shariif, maamulada dowlad goboleedyada, hawl badan, Ismaaciil Cumar Geelle, in badan oo ka mid ah baa sida la sheegay baa casumaad loo diray. Ilaa iyo hadda casumaaddaas waxa aqbalay oo si toosa u aqbalay baa la yidhi laba qolo. Ilaa iyo hadda mucaaradkii inay aqbaleen iyo in kale ma cadda, sheekadoodii waa isku aamusan tahay. Dowlad goboleedyadiina ilaa iyo hadda cid ma garanaysay si toosa u aqbashay ilaa iyo hadda lama soo sheegin. Laakiin waxa xaaladdu ay aad ugu dhowdahay laba qolo iyagu diyaar bay ahaayeen, waa xukuumadda dowladda Soomaaliya maanta, dowladda boob qaran, iyo tigtogleydii oo iyagu afka hore ah. Labadaa guruub waa diyaarsan yihiin, xaaladooduna waa caddahay. Balse guruubadaa kale baan xataa waxa aan war fiican ilaa hadda laga helin oo aqbalaad toosa laga helin Dowladii, macnaha maamul goboleedyadii qaybta ka ahaa xukuumadda maanta boob qaran ee la ahaa waday hoosaadka asxaabta la ahaa baan jawaab degdega laga hayn, iyo in ay si toosa u yimaadaan. Casumaad waa heleen, laakiin inay iman doonaan, bal taasna ishaynu ku hayn doonaa. Laakiin barnaamijkaas Ismaaciil Cumar Geele, dad baa waxay taagan yihiin 25-ka sano wixii ka horreeyey sanad guuradii 18aad ee kasoo wareegtay dowladda Soomaaliya, xilligii 20 guuradii, 21 guuradii, 22 guur meeday? Maanta 25 maxaa loo leeyahy? Madaxweyne Xasan Sheikh baa waxaa la barayaa qaabka xukunka loogu sii dheganaado oo loo sii haysto. Dad baa saas leh. Waxaa la barayaa, waxaa la rabaa in siyaasad kale meeshan la dhex mariyo haddii ay yimaadaan raggaa siyaasiyiinta ah, oo meeshan ay noqoto meel si gaara loogu kulmo, oo xataa Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, Xasan Sheikh oo meel ay ku kulmaan la'aa oo kale, in ay hadda noqoto meel ay ku kulmaan oo si fudud isugu arki karaan Jabuuti. Qaabkaasaa dad fikirkaas dad baa qaba oo waxay leeyihiin qaabkaas weeye qaabka Ismaaciil Cumar Geelle uu qabtay, maadaama Ismaaciil iyo Xasan ay yihiin niman dhinaca siyaasadda isku fahansan oo hal mowqif ka qaba. Haddii aan sida kale u dhigno, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in laga takhaluso berigii, maadaama Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, uu raalli ka ahaa oo qabanqaabada iyo ma garanaysaay dadaalada ugu badan dadka bixinayay uu ka kowga ahaa, Xasanna dadka watay oo dhisay uu lambar wanka ka ah uu ahaa, safarkii ugu horreeyey meeshii uu ku bixiyey maamuus qaran iyo xataa in gabdho iyo wiilalaysa siiyo ay sheekadu gaartay saaxiibtinimadoodu. Haddana saaxiibkiisu wax la wadaabaa la leeyahy. Bal waa eegi doonaa dadka xafladdaas ka qayb gala iyo cidda ay noqdaan. Laakiin odayaal dhaqameedyo badan oo ka kooban deegaamo badan ayaa isugu tegay berigii oo halkaa wax ku soo amaamuday ilaa iyo hadda, ama wax ku soo unkay ilaa iyo hadda. Maadaama sanad guuradaasi ay muhiim ahaan lahayd, waxay fiicnayd in cid badan in lagu soo casumo, xilliga la casumayaana ay noqoto xilli dadka jaanis la siiyey oo cid kasta imaan karto. Waa aniga taladeed. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noola kulanteed warsaniyo wanaagsan.